War degdeg ah! Dowlad goboleedka Puntland waxa ay heegankii ugu dambeeyey gelisay ciidamadeeda xilli maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uu tegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaana laga dejiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxaa ka jira in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in ciidamada xoogga dalka weerar culus ay ku qaadaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland haddii ay dhaqdhaqaaq sameeyaan? Soo dhawa saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo dhaqdhaqaaqa culus ay wadaan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, sina share galay. Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsanna qaybta hoose faalada inoogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gelinka dambe waxa uu tegayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saake safar dhulka waxa ay kaga soo baxeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa labadii habeen ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sii maraya taliska ciidanka xoog dalka ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Xananbuure, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar ugu soo xirayo kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna biiraya guutooyinka kala duwan ee qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka kooban tahay. Markii munaasabadaasi uu dhammaysto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sii tegayaa magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo halkaasi kaga sii gudbaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa inuu galabta gaaro dhaanta dowlad goboleedka Galmudug ay ka maamusho magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Mudug. Dhowaan ayay ahayd markii dowlad goboleedka Puntland ay shaacisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan iman karin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, haddii uu yimaadana wixii cawaaqib ka yimaada asaga u dhaxli doono. Maanta xilli hore dowladda Federaalka Soomaaliya halkaasi waxa ay sii geysay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada ee koofiya casta loo yaqaano. Iyaga ayaana la wareegay amniga guud ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamadii kala duwanaa ee dowlad goboleedka Puntlandna dhaqaaqyo culus ayay ka wadaan, iyadoo loo sheegay ciidamadan kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland haddii ay tilaab qaadaan in ay tilaabtii qaadaan ay ka jibi doonaan ciidamada xoogga dalka, ama haddii ay far qaadaan laga jibi doono fartaasi. Ciidanka kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland waxaa loo sheegay in si nabada xilligooda ay u joogaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan usoo socon karin Gaalkacyo uu imaanayo, imaatankiisana aysan wax ka bedeli karin. Haddii ay wax ka bedelaan ama arbushaad sameeyaana, ciidankan waxay haystaan amar madaxweyne, weerar culus inay ku qaadaan ayayna u idman yihiin. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale waxa ay heegan gelisay ciidamadeeda, iyadoo ciidamada beesha Sacad Saciid ee degta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug la diyaariyey, iyagoo difaacaya sharafta iyo qadiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidan oo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu goodiyey una sheegay inuusan iman karin magaalada Gaalkacyo, haddii uu yimaadana waxa uu sheegay inay ku weerari doonaan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni magaalada Gaalkacyo dhowaan waxauu kula dagaalay ciidankii BSF ee halkaasi ku sugnaa, haddana waxauu rabaa inuu kula dagaalo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaana galabta tegaya halkaas. Hadda waxa uu sii marayaa Xananbuure, Cadaado, ilaa wuxuu tegayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa xiise leh in dhulkan dheer madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marayo safar dhinaca dhulka. Gaalkacyo hadda waxaa ku sugan hogaamiyaha musharaxa ka tartamaya xisbiga JSP ama hogaamiyaha xiga ee dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Shuluq iyo madax sare ku tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynaha ayaana halkaasi ka socota. Wixii warar ee kusoo kordhaa safarkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo Gaalkacyo, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawa saaxiibayaal, halkan waa Keydka Wararka.
Runtii annaka maanta sharaf weynay noo tahay inaan kasoo qayb galno xafladdan oo iyadu ah xaflad yacni xaqiijinaysa ballanqaadkii qaran ee ku aadanaa ilaalinta xuquuqda iyo karaamada iyo mustaqbalka caruurta. Runtii xeerkan wuxuu muhiim u yahay dhismaha nidaam cadaaladeed oo caruurta la xiriira. Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed waxay si buuxda ugu diyaargaroobeysaa hirgelinta xeerkan maanta halkan lagu ansixiyey, lagu daafurayo iyo dhammaan habraacyada la xiriira ee soo raaci doona si loo fuliyo arrimahaas, oo runtii aan ku dadaali doono in aan saraakiisha, saraakiil xigeenka ciidanka ku shaqada leh xabsiyada.
Inay iyo dhaqan celinta inay ayagana noqdaan dad updated u ah xeerkan soo kordhay. Runtii waa xeer hore u jiri jira oo qadiim ah, laakiin hadda waa la update gareeyey oo standardka maanta caalamka uu maraya ayuu xeerkii marayaa. Marka annakan asluub ahaan qeybteena ayaan ka qaadanaynaa. Waxaadna ka garan kartaan yani tirada aan ugu soo qayb galnay asluub ahaan. Runtii waanu ku mahadsan yahay wasiirka cadaaladda inuu nagu casuumo meeshaan. Hirgelinta xeerkan wuxuu u baahan yahay iskaashi dhex mara ee bahda cadaaladda iyo hay-adaha xuquuqul insaanka. Taas qaybteenaan ka qaadanayna insha Allah. Runtii wax in la alifo way dhib badan tahay, laakiin waxaa kasii dhib badan haddana markii la alifo oo documenti laga dhigo, yacni fulinteedii. Marka waxaan rajaynaynaa markaa maanta cid allaale ciddii mas-uul aheedee ku shaqada lahayd caruurta in ay maanta ay halkan nala joogto oo wixii aan qaban karna la qabto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta ma ahan oo keliya daahfur oo xeerka cadaaladda caruurta la daahfurayo, laakiin waxaa dib loo cusboonaysiinayaa ballanqaadkii xukuumadda Dan Qaran ee ahayd in caruurta la ilaaliyo xuquuqdooda, la dhiso hay-ado cadaalad awood leh iyo dhisidda Soomaaliya oo ammaan ah oo cadaalad ah oo horumar leh. Marka sida ku qoran yani halku-dhigga, caruur kasta waxay xaq u leeyihiin badbaado, daryeel, mustaqbal wanaagsan. Runtii haddaad fiirisaan mujtamaceena maanta, magaalada hadda aan joogno, Muqdisho ha ahaato, maamul goboleedyada ha ahaato, yacni dadka nambarka caruurta yar oo ilaa iyo 14 jirka runtii waa tirada noogu badan. Waa markaa walaalayaal aan u diyaargaroono dadkaas sidii makano loo soo dhoweyn lahaa oo ay waxa ugu yar, yani aqal shay ay xaq ay u leeyihiin maxaa waay? Inay si nabad ah ku noolaadaan. Marka inaan taas ka wada qayb qaadano, yani waxaa waaye annakoo wada jirna wax badan ayaan caruurta u qaban karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Gelinta ku dhaqangelayo sharcigaani inaan kasoo qaybgalo aad iyo aad baan uga faraxsanahay. Waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Cadaaladda, arrimaha dastuurka, baarlamaanka federaalka, dhammaan hay-adihii iyo khuburadii ka shaqeeyey diyaarinta iyo meelmarinta sharcigan. Tallaabadan waxay muujinaysaa dadaalada loogu jiro dowlad dhiska dalka, waxaana muuqata inay socoto dib u cusboonaysiinta nidaamkeena cadaaladda. Sharcigan cusub lambarkiisu yahay 48 oo maanta bedelaya sharcigii hore ee soo baxay 1970-kii, oo ay u dhexayso muddo 56 sano ahi. Dee runtii wuxuu inoo tusayaa inaan waktigaa iyo maanta duruufo badan iyo wax badan oo ka bedelan ay u dhexeeyaan oo aan lagu shaqayn karin. Marka aad bay muhiim u tahay. Waa muhiim in dalku yeesho shuruuc la jaan qaada duruufaha maanta, iyadoo kor loo qaadayo ilaalinta xuquuqda daayarta. Daayarta Soomaaliyeed waa jiilasha mustaqbalka dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa in sharcigaani uu noqdo mid fursad siiya da'yarta si loo ilaaliyo xuquuqdooda. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan gaarsiino dowlad goboleedyada dalka sharcigan inuu ka hirgalo, iyo inaan wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda aan si joogtaa ula shaqayno oo runtii aanu muxuu ahaa diyaar u ahaano sharcigan hirgelintiisa iyo ilaalinta da'yarta. Mar labaad waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Arrimaha Cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, waxaana uga mahadcelinayaa hirgelinta sharcigan iyo munaasabadaha iyo marxaladaha adag oo tirada badan uu soo maray. Aad iyo aad baan mar labaad uga ammaanaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.